Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dekedda shaqadeedu xilligan oo kale waxay ahaan jirtay xilli aad u shaqo badan oo zaxmo ka jirto, laakiin saad aragtaan sanadkan weli wax shaqaa oo fiican maana bilaabin. Sababtuna waxa weeye sanadkan lasoo dhaafay ganacsatada reer Jubbaland waxaa soo gaadhay waxba khasaare ah oo lagu sababeyn karo shidaalka oo sabeynayay sanadkii lasoo dhaafay oo qiimo fadhiya aan ahayn, iyo suuqa u weyn oo Jubbaland ama dekedda Kismaayo ay suuqeedu wuxuu ahaa dowladaha deriskaasiiba Kenya. Taasna cadaadis badan baa yimid oo borderku waa xidhan yahay, culays ka badan inta horena waa la saaray badeecooyinkii iyo gelitaankii dalka Kenya. Marka waxaa dhacday in ganacsatadu aynan sanadkan weli dalbin wax badeecooyina, sababtoo badeecooyinkii hore u yaala marka laga reebo batroolka iyo sokorta. Badeecooyinka inta kale way dhooban yihiin. Labadaas kala go-ooda ama waayitaankoodana waxaa sabab u ah sanadkii hore baddu markay furayd waxaa la keenay shidaal fara badan oo ay ganacsatadu islahayd wuu ku filan yahay xilliga badxidhanka. Shidaalkaas waxaa aada u isticmaalay oo ganacsatada reer Jubbaland ooga gatay Koonfur Galbeed, siiba Baydhabo iyo gobolada Gede iyo buu aaday. Waxaa dhacday marka ganacsatadii oo ku tala gashay inayn waxba dalbanin oo aynan baahi batrool jirin iyo batroolkii oo dhammaaday si lama filaana. Waxaa marka hadda khadka kusoo jira dhowr doomood oo batrool wada. Waxay ahayd inay haddana soo gaadhaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala qadarkiisa waxay ku dhacday dabaylaha iyo duufaanada la filayo ama badaha ka dhacaya in ay doomihii ay jasiirado Suqadaro la dhahay ay ku leexdeen oo ay dabaylaha kaga gabanayaan. Halkaasay doomihii hadda taagan yihiin, ilaa laba doomood oo batrool wada halkaasay taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii ay sahlanaato in dabaylaha iyo duufaanadaas uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu hakiyo inay doomaha nagu soo gaadhaan 7 beri gudahood, in 7 beri gudahood nagu soo gaadhaan. Dhanka shidaalka waa saas. Ilaa hadda waad ogtiin dieselku waa iska raqiis, yacni wuu ka badnaa batroolka markii hore, saasuu isagu weli u yaalaa, isagoo welibana qiimihii hore hoos uga sii dhacay, laakiin batroolka qaalinimadiisa saasaa keentay. Sokorta waxaa dhacday sanadkii waxaa iman jiray laba sokorood ama laba markab. Intaanan horta shidaalka ka bixin, naaftada xilligan badxidhanka waxaa iman jiray waxaa timi maraakiib, markabka MSC u raraa iyo markabka kale oo Cabdi Jaamac iyo nimanka la dhaho ay keenaan. Maraakiibtaas naaftada way soo qaadi karaan, laakiin baasiinka ma soo qaadi karaan. Baasiinka waxaa qaadi kara maraakiibta loogu talagalay inay qaadaan. Marka xilligii badxidhanka ahayd oo ganacsatadu ay dareentay in uu batroolka ama shidaalku dhammaanayo, naaftada waa la keenay. Hadda lafteeda naaftadu way degaysaa oo doontaas taagan waxaa laga dejinayaa naafto, laakiin baasiin way adkaatay in lasoo qaado, maraakiibta waaweyn lasoo saaro. Waxyaabihii baasiinku hakiyey buu ka mid ahaa. Sokorta waxaa iman jiray sanadihii lasoo dhaafay laba markab baa sokorta keeni jiray, kambanigan Cabdi Jaamac iyo wakiilka u yihiin iyo kambaniga Hormuud ka socday. Sanadkan kambaniga Hormuud ma imaanin, sokor ma keenin magaalada, sababta ma garanayno. Laakiin kan kale sokor wuu keenay, wayna ku filaan weyday. Sokorta uu keenay gobolka waa ku filaan weyday. Hadda waxaan rajeynaynaa berri ama beri dambe in markab sokor wada uu yimaado magaalada. Markab sokor sida oo Xamar ka soo dhaqaaqaya baa jira, inuu berrina soo gaaro waa filaynaa. Hadduu daaho inuu beri dambe yimaado waa suuragal. Marka sokortii iyadana kala go-eedu wuxuu ku sababoobay Ganacsatada oon dalbin badeecooyinka qaar oo islahaa badeecooyinka hore yaalla ama sanadkii hore uu khasaare ka soo gaadhay badeecada inteeda badan oo qiimihii isbixin weyday. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa kiishka bariiska inuu hal hal dollar dhumiyey, kiishka sokorta saas oo kale. Khasaaraas ganacsatada soo gaadhay, waana shidaalka sabeynayay oo marba qiimo noqonaya caalamka ka noqonaya sayladaha caalamka. Waxaa laga yaabaa shidaalkii muxuu ahaa lagu soo raray markii u horreysay sanadkii la soo dhaafay, sanadkan dhamaanaya bilowgiisii, 180, 170 lagu soo raray, bilihii dhexe in 150 haddana lagu soo raray. Marka kiradii iyo wax badan uu ka saameynayaa shidaalku badeecada isaga asal u ah oo saameynaya. Marka saasaa waxay keentay in badeecadu ay kala go'do.
Ma jirtaan marka kulan aa wada qaadateen ganacsatada reer Jubbaland ah ay arrimahan saxiimada kor u kacday sonkorta iyo shidaalka?
Kolley annaga kaabood ahaan ganacsatada waa is aragnay, waana wareysanay sababta keentay in uu kala go'o badeecooyinka qaar inay gabaabsi ku noqdaan gobolka. Haddana waxay noo sheegeen cudurdaaradaas oo aan rajeynayno in mar dhow laga baxo. Sokortiina waa imaaneysaa maalmahan, shidaalkuna usbuuc kadib baan rajeynayna inuu yimaado. Arrintan dabiiciga oo dhacday oo duufaanada ah baa waxyeelo ama hakisay inay badeecadu ama gaadiidka uuna soo gaadho xilligan oo ah xilligii aan ugu shaqo badnaan jiray sanadihii la soo dhaafay. Baa hadda muxuu ahaa arrintaas timid oo musiibada rabbaaniga ah baa waxay keentay inuu wax naga dib dhaco.
Markii laga tago xilliyadii hore sidaad u shaqeyn jirteen oo kale, hadda waxaa lagu jiraa xilligii badfuranka oo kale. Dekeduna waxay ahayd inay si saa'ida u shaqeyso. Taasi dhinaca wada shaqeynta doonyaha iyo xirashadii dekedda maxaa sabayaa las oran karaa?
Sidaan hore tilmaamay, waxaa sababay duufaankaas rabbaaniga ah oo qodob doomo fara badan oo nagu soo socday ay ku xidhan yihiin hadda xilligan Suuqadar ay ku xidhan yihiin jasiiraddaas oo ay soo socon laayihiin, iyo saan idin tilmaamay ganacsatada oo badeeco fara badan dalbin oo sanadkan. Waagihii hore waxaa dhici jirtay inay baddu xidhmi jirtay oo kuusi wax la dhoo la geli jiray, kadibna ay badeecadu qaaliyoobi jirtay oo dhib uu ka soo gaari jiray dadweyne. Sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa baddu ma xidhmin. Wax badan oo ka mid ah waxaa imanaya maraakiib uu horgal u yahay markabka MSC oo konteenarada qaada oo hadda 7 beri ka hor naga tegay. Taas waxay keentay ganacsatadii yaryarayd oo badeecooyinka yaryarkaa la soo degi jiray inay hakadaan, oo doomihii yaryarkaha oo iman jiray oo badeeco yar soo qaadi jiray inuu markabka wax weyn mar soo qaado. Taas waxay sababtay doomuhu inay yaraadaan oo uu yani 10 doom waxay keeni jirtay uu hal mar keenayo markabkii MSC. Marka taasaa waxaa loo dhihi karaa waxay yaraysay shaqadii iyo isu socodkii iyo dekedda doomaha badan ee iman jiray bay yaraysay.
Shacabku waxay isla dhex marayaan inay dekeda ay ku xiran yihiin maraakiib sida baasiinka oo kale. Dabcan naaftadu waa raqiis, basiinkuna 5ta litir wuxuu marayaa $15, weligeedna kamaysan dhicin gudaha magaalada Kismaayo. Taas maxaa ku aanaanaysaa?
Wallaahi shacabku haddee maalinkii 3000, 2000 oo ruux baa soo gasha dekedda. Dekedda gaadiidka ku xidhan waa doomo yaryar oo badeecooyin yaryar keenay, bariis iyo naafto keenay. Dadka qofka ganacsaha isagaa ugu jecel inuu badeecadiisa uu iib u helo. Marka waxaan isdhihi lahaa muxuu hadday jirto badeeco taala dekedda, qofka ganacsadaha wuu iib geysan lahaa. Waxaan shalay daraad la socday baabuur waddada soo maray oon u malay inuu Xamar ka yimid oo 30 foosto batroola keenay oo laysku laynayaan ku arkay Pretoria. Marka hadday jirto badeeco ama shidaal oo dekeda yaalla, mar horaa la iib geyn lahaa. Waxaan ognahay baabuurtii baasiinkayd in la wada dhigay oo lagu socdo lala-yahay. Marka ma jirto shidaal deked ku xaniban ama yaalla ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa usbuuca soo socda maanta maalinteeda inuu noo iman doono, haddii Ilaahay uu duufaankaas ka badbaadiyo doomaha soo socda, inuu shidaal badan uu imaan doono. Ganacsato fara badan oo sheegaysa inay Xamar ka soo daabulaanna waan la kulmay.
Marka ama kaas Xamar laga soo qaada inoo iman doona ama kan oo Dubay ka soo socda oo dhexda ku soo jira ayna soo gaari doona. Marka laakiin waxaan caddaynayaa inaysan jirin wax shidaal ah oo yaalla dekeda marka laga reebo naafto degaysa oo mar walba baabuurta ay bixinayso oo la arki karo.
Sixir aad u cayimteen baasiinka aad dhihi doontaan sixirkaasaa lagu gadi doonaa intuu shidaalka imaanaya, ma dhici doontaa?
Wallaahi wasaaradda ganacsiga waa hawshaas ku mashquulsanayd, go'aan ay soo saartayna weli nama soo gaadhin, laakiin ka annagu ka bood ahaan ma samaynayno ama ma samayn karno sicir inaan goyno ama aan ganacsatada dhahno. Annagu waxaan dadka u qabanaa badeecooyinkaas soo degaya inaan fududayno magaalada si fudud ku gaadhaan, muxuu dadkan badeecada watana ay si nabada badeecadoodii kula degaan oo ay haddana bakhaarada ugu wareejistaan. Laakiin arrinta sicir goynka iyo qiimaha iyo muxuu ahaa arrintaas waxaa iskale wasaaradda ganacsiga. Taasaa marka maalmaha shalay iyo arkaya iyadoo arrintaa ku howlan waxay dhihi doonaan ma garanayo.
Ugu dambeynta marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta shacabka reer Jubbaland waxay haystaan fursado fara badan, khaas ahaan ganacsatadoodu waxay haystaan deked free ah oo ka qiimo jaban dekedaha kale oo inay wax kala soo degaan ay aada u sahlan tahay, badeecadoodana ay gaadhsiisan karaan meeshii ay doonaan. Marka inay kordhiyaan si baahida dadka ay u daboolaan. Ganacsatada waxaan kula talin lahaa inay ganacsigooda ay kordhiyaan oo ay la soo degaan, ay ku dadaalaan inaynan kala go' dhicin sida hadda oo kale, in kala go' shay dadku u baahan yahay inuunan kala go'in. Dadka reer Jubbalandna waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa waad sahlantihiin, fursad baad haysataan ah inaad deked haysataan oo ay ka duwan tahay meelaha kale oon dekedaha lahayn, badeecadiinu iyo wixii baahidiina aad si fudud ku heli kartaan. Iyagana bal inay wax soo saarka kordhiyaan oo waxaan sameynay canshuur dhaaf waxyaabaha dhulka ka soo baxa ee la dhoofinayo, canshuur yar oo qiimo dhimis baan u sameynay inay ka faa'iidaystaan. Xilligii roobkina waa la joogaaye, beeraha iyo siiba sinsinta iyo liinta iyo inay ka faa'iidaystaan oo beertaan baan iyagana ugu baaqi lahaa. Waxaana rajaynayaa in mar dhow baahidii hadda shidaalka iyo sokorto ay daboolmi doonto oo la xalin doono. Marka aad iyo aad baan shacabka reer Jubbaland salaan iyo ugu gudbinayaa soo dhaweyn. Idinka reer TV-giinana aad baan idinku mahadinayaa inaad dadka gaadhsiinaysaan wixii ay isweydiin lahaayeen iyagu, ama ruux walba uu raadin lahaa inuu ruux u weydiiye helo, inaad si fudud aad u gaadhsiin kartaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Marka waad salaamantihiin.